Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar maqnimadii caawa ka dhacay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyooday weerar ka dhacay xerada ay leeyihiin ciidanka Imaaraadka Carabta ee Jenaraal Jordan ee Muqdisho. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo dhinaca ammaanka, askari ka tirsan ciidanka xerada ayaa weerar ku qaaday goob masaajid oo ay ku sugnaayeen xubno sare oo ka tirsan howlgalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, gaar ahaana qaybta ciidanka militariga. Xeradan 2018-kii ayaa laga xiray ciidanka Imaaraadka Carabta, xilligaasoo lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka markii dowladda federaaliga ee Soomaaliya xilligaasi ay hoos dhugtay howlgalka Imaaraadka ee Soomaaliya. Laakiin wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay, in ka badan 20,000 oo askari oo ah ciidamada xoogga dalka ayay mar kale dib u qoreen ciidanka dowladda Imaaraadka Carabtu. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey, qaar ka mid a saraakiisha sare ee ciidanka Imaaraadka u joogay Soomaaliya ayaa ku geeriyooday weerarka. Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa ka mid noqday xubnaha galabta ku dhintay weerarka, kaasoo ilaa iyo hadda faahfaahin badan aan laga haynin sida ay dhimashadoodu ku dhacday. Sargaalka ugu sarreeya howlgalka Imaaraadka Carabta ee koonfurta Soomaaliya oo magaciisa lagu sheegay Korneyl Maxamed Mubaarak ayaa bilowgiiba geeridiisa la xaqiijiyey. Sargaalka Imaaraadka Carabta ee haystay xerada Jenaraal Jordan ayaa ka mid noqday iyana dadka dhintay. Madaxii tababarka ee ciidanka Imaaraadka oo ahaa u dhashay dalka Imaaraadka ayaa isna geeriyooday. Madaxii ilaalada Carabta oo dhinaca kalena haystay ciidanka ajnabiga ee xeradan haysta una dhashay qaaradda Afrika ayaa ka mid noqday dadka weerarka ku geeriyooday. Madaxii gaadiidka iyo saadka oo ajnabi Afrikaana ayaa isna ka mid noqday dadka dhintay. Sagaal sargaal oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirta ayaa iyana la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen weerarkan ka dhacay xerada Jenaraal Jordan ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda ma bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sida weerarku u dhacay. Kooxaha argixisa ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkan iyagu ay ka dambeeyaan. Waxay sheegeen in ilaa hadda ay guul gaareen oo ay dileen in ka badan 17 ka mid ah ciidanka Imaaraadka Carabta iyo ciidanka Soomaalida ee xerada Jenaraal Jordan ku sugnaa oo saraakiil u badan. Ilaa hadda warar kala duwan oo soo baxaya xagga tirada dhimashada waxay gaarsiinayaan in ka badan 20 qof oo isugu jira ciidamada Soomaaliya iyo saraakiisha ajnabiga ahayd ee goobta ku sugnayd. Madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha ammaanka qaarkood ayaa tegay isbeddelka Digfeer ee dowladda Turkigu gacanta ku hayso ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la geeyey dhaawacyada xubnaha shisheeye ee weerarkan waxyeelladu ka soo gaartay. Sidaas oo kale ammaanka xarumaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana aqalka madaxtooyada, xarunta nabad sugidda iyo safaaradaha waddamada qaarkood ay ku leeyihiin caasimadda ayaa sare loo qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya soo dhoweynta dhiggiisa dalka Masar, Cabdifataax Xasiisi, oo la filaya inuu maalmaha soo socda soo gaaro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maanta Muqdisho waxaa tegay xubno sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Masar oo uu hogaaminayo tale ku-xigeenka nabad sugidda iyo kooxda gaarka ilaalada khaaska u ah madaxweynaha Masar. Waxayna halkaasi u tageen si ay u xaqiijiyaan amniga wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Xasiisi ee ku wajahan Soomaaliya. Arrinta la xiriirta weerarka lagu qaaday xerada ciidanka Imaaraadka Carabta iyo bayska ay ku leeyihiin Muqdisho ilaa hadda faahfaahin buuxda oo dhammaystiran lagama hayo. Qofka weerarka geystay ilaa hadda warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, inkastoo la xaqiijinayo inuu ka mid ahaa ciidamada ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta, laguna soo tababaray dalka dibaddiisa. Muddadii koobnayd ee la soo siiyey 90 cisho tababaraa, waxaa la xaqiijiyey ka hor inaan la marin baaritaan dhammaystiran iyo dabagal damiin midna. Ha yeeshee ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ayaa ku howlan baaritaano dheeraada oo la xidhiidha falkan sida uu ku dhacay. Galen Media waxay ogaateen xubno ka mid a saraakiisha dhimatay ee Imaaraadka Carabta ee gelinka hore ee maanta wadahadal la yeesheen xubno ka san saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka, kana wada hadleen dood taagnayd oo ku wajahan sida ay xuquuqda ku helayaan ciidanka Boolis Militaro ee dowladda Imaaraadku ay maamusho ee amniga caasimadda gacanta ku haya. Maalmo ka hor ciidankaas oo dibadda meelo ka mid a caasimadda dagaal kula jira kooxaha hargixiso, dowladda Imaaraadku waxay su'aal ka soo celisay waxa ay qabanayaan. Disembarna mushaarkooda ayay diiday inay bixiso iyo gunnooyinka ay xalhaayeen, taasoo ay sabab uga dhigeen inaysan aqoon shaqooyinka ay qabanayaanna. Xiriirka Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu bilo ka hor ku sheegay inuu yahay midka ugu dhow ama saaxiibkiisa koowaad, haddana maalmihii lasoo dhaafay midmadow xoog badan ayaa hareeya labada dhinac. Galen Media waxay ogaatay inuusan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya, oo saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya ay bilaabeen inay si baan u maagaan dowladda Imaaraadka Carabta maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo taa beddelkeedana xoogga saaraya inay xiriir la yeeshaan Masar, Eritreya, Turkiga iyo Dooxa oo madaxweynaha iyo kusmaha wasiirka arrimaha dibaddu.
Ay marar kala duwan isaga dabalaabteen. Faahfaahinaha dheeraada ee arrinta la xiriirta iyo xogaha soo baxaba dib ayaanu ugu qaybsamayn doonaa qiimeyn iyo dabagal aanu ku ogaan.
Iyo cumaamadayadii iyo afhayeenkayagiina waxaanu leenahay, garbihii aad ku duulaysay baanu nahay, waanu ku dhinac taagannahay inaadeer, dhinacaagaanu taagannahay. Waxaanu u baahnay, waxaana la moodayay markaan cid hadasho la waayey inaana niyo qoodh hadashaba lahayn. Bagaad inaadeer noo hadashood noo hiilisay, annaguna hareerahaagaanu taaganay, hambalyaananu ku leenahay.
Waxay qiimo ku leeyihin, sharaf ku leeyihiin marka ay wadajir ay wax ku doonaan ayaa horta muhiim ah. Waxoogaa dee imiga waad aragteen oo dhaqankii baa naga yara waashay, raggii maaragtay dee meesha inoo hayay ee ahayna dadka isku hayaan. Marka runtii keena xun iyo keena wanaagsan dee inagu inagu yaallaa, inagu inaga dhashay, laakiin inagu wixii wanaagsan in aynu taageerno oo aynu inagu danteenna midayno ayaa inoo muhiim ah.
Marka saddexaadna waxaynu soo dhaweynaynaa caawa in afhayeenka beesha Subeer Awal dal iyo dibadba, Cawil Cilmi Rooble, oon leeyahay ku soo dhowow. Beel fac weyn ayaad ka soo jeedaa. Afhayeennimada waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto biriishkii isku xidhayey dal iyo dibadba. Kelmadda afhayeen marka la yidhaahdo wax yar maaha, waa afka beeshoo dhan qof ku hadli kara ayaad noqonaysaa insha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaaga, waxaanu kusoo dhowow beeshaada, kusoo dhowow afhayeennimadaada, intaba waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Cilmi Rooblaan salaamaya. Waxaan leeyahay afhayeen wanaagsan baad noo noqon doontaa insha Allah biidnillaah. Subeer Awal dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa loo baahnaa Siciid oo kale, Cawil oo kale waa loo baahnaa insha Allah biidnillah. Anaguna waan kula shaqayn doonaa, si weyn oo ballaadhan baanu kula shaqayn doonaa.
Halkan aad iyo aad waxaan uga soo dhaweynayaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka Subeer Awal. Afhayeenka Subeer Awal waxaanu ka tirsanayn dhalinyartii ugu horreysay oo aasaasay ee qaybta lixaad kale ka qaadatay inuu horumarinta reerka meel fiican soo gaadhsiiyo. Ilaa iyo maanta Cawil Cilmi Rooble aqoon iskuma kaaya dhinac, maasha Allah baan leeyahay. Waa afhayeen qiimo leh, beesha Subeer Awalna u baahnayd. Waxaan leeyahay kolley in badan baa ayaa inala gilgilay. Anigu waxaan u haystaa ninkii inaga ridi lahaa ee qaybtiisa ka qaadan lahaa inuu Cawil yahay. Maanta waa la ogyahay beesha Subeer Awal halkay taagan tahay iyo waxa ku socda. Maanta nin aan isku warhaynin ma jirto. Haddaynaan indhaha ka laabanaynin oo aynaan qarsanaynin, anigu maanta waxaan leeyahay dee dhan ninkii isdhigtaa ayuunbaa isdhigtay. Waxaan leeyahay walaalkay Cawil, aad iyo aad baan kuugu taageersannahay afhayeennimadaada, waananu kuugu cumaamadaynaa. Waxaan u malaynayaa nin loo igman lahaayo maanta halkiisa soo gelayaana inaanu jirin, raggaa in yar baa soo raaci karta. In yar baan ku yaro darayaa hadeertore waxaa la yidhi cuuqaasha inaga waalatay, cuuqaasha ninkii inaga fadhiisin lahaayee afhayeenkiisa ahaa waa Cawil baan leeyahay. Cuuqaashina waxa weeyaan halkeeday cuuqaal ku tahay cuuqaasha Subeer Awale inay barteeda fadhido, waxa weeyaan ay reerka dub uga dambayso. Salaadnin waxaan u dooranay inay halkeeda ay inagu hagto oo ay salaadninimadeeda ku eekaato. Reer waliba salaadiin wuu leeyahay, wax hadlayaa ma jirtee. Dee midhmidh waxaan ku idhi maanta isagu dee midhiyaha isa soo istaagay oo aan maanta xishoonaynin unbaa meel isa soo istaaga. Wanaagu ayaynu wax ku leenahay, ciddaynu egmanayna maanta waxa weeyaan Cawil. Cawiloo walaala, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Marka maanta waxaan leeyahay meel fiican baynu joognaa, halka aynu kusii wadno.
Cawil Cilmi Rooblena waxaan leeyahay sidaa sharafta le lagugu soo dhaweeyey qarankii eed mar walbana u garab taagnayd, shaqo badan baynu soo wada qabanay, halkeedii ka hay. Waa aad iyo aad buu qaran, waa qaran, anugu qaran baan ku tilmaamaya maanta, hoos ugama celinayo, wuu ka sarreeya maanta mee teetalkiisu joogo, laakiin waa qarankii Somaliland oo meesha socda. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay si aad usoo galbiseen hablaha sharafta leh, afhayeenkeeni Super Power Subeerawal, waad ku cisiya sharaf leedi.